Anu soo fadhiistay mawduuc dee fayraskii awal Boorama loo soo rari jiray mid lamidoo lasoo raray hadda. Fayraskuna ka hortag buu leeyahee, ka dabatag male. Balaayana daba la qabtay leedahee, af la qabto male. War balaayada iminka nimankaasi abuurayeen, ninkii Ayaala Siciidba lahaa iyo ninkii la odhan jiray adeerkay ahaa, qiimaha igu lahaa, sharafta iga mudnay, Ilyaas Jaamac, ee habka qabiil u hadlayay. Horta waxay garan waayeen xukuumadda oo noqotay xukuumaddii kala roga, kala rogan bay noqotay. Waxaan taa u leeyahay, wasiirka madaxtooyadu wuxuu dalka ka maleegayaa shirqool afgambi oo kii Xirsi oo kale ah. Dalka malaha dee waa loo heshiiyey, shirqool kii Xirsi oo kale u maleegaya. Fidmada ka dhacaysa Laascaanood, dagaalka ka dhacaya Sanaag iyo ka ka dhacaya maanta Saylac ee laysku haysta councilka, isagaa ka dambeeya. Guddi qaaraan ururin bay noqotay, musuq bay noqotay, corruption bay noqotay, wuu dhex socdaa. Dee sacaadatul wasiir, malaha madaxweynahan dooranay baana noolaynbe. Dee madaxweynuhu bal meel loogu sheegtay. Mar haddaad adu dalkii sidan ugu talinaysaba, dee madaxweynihii adaa dalka u ah. Inamada uu soo dirayo uu leeyahay hadlana, dee dadna way dharag hadlaan, dadna dhul way dhul hadlaane. Waa dharag hadasheen baan leeyahay, waa dharag hadasheen. Shaqadii laydiin dirtay baa dayaca. Suuqaad bac lala wareegay, dakhligii dhaqaalaha ee soo ururiya laydiina degmada Boorama baad gawdeen. Degma degmo waxay ku tallowdaa waa qalad. Haddaan annagu reer Boorama nahay, degmada Boorama annagu ku koobannahay. Dadka reer Saylacna, dadweynaha reer Saylac ee milgaha iyo sharafta iyo maamuuska leh, waxba xilka isku qaqabsaninaa leeyahay. Shalayna waad is doorateen, maantana waad is dooranaysaa, laakiin mustawaha sharciga ee qaranka un mara, hanaankii maamul daadejinta baad u bannaan tihiin. Councilku xeer buu leeyahay, xeerkiisii mara. Maaha council laba u kala baxay oo laleeyahay beelihiibaa beel ka mida councilkii ka baxday, laba beeloodna waa isku shubteen. Dee waa ayaan daro. Laakiin waxaanu mar walba taageersan oo baraayiga bulshada soo dhigay in Sacad Daahir Cige uu guddoomiye noqdo. Laakiin kumaan taageerin qoys, kumaan taageerin wax kale, waxaan ku taageeray dee malaha iyo mustawihiisa muuqaal ee misiri waxbuu qaban karaa maanta. Dhibta taalla meesha ba waxay tahay, kolba Boorama ayaan daran baa la yidhaahdaa, oo kolba tala finiina oo meel taallaa loo soo gardaadiyaa, markaasay iyaguna qaadaan, markaasaa inan yar ku dhintaa, hooye ku gablantaa. Kolba talo xun oo cunfiya baa magaalada Boorama. War arrinta Saylac taalla anugu waxaan u arkaa dad tol iyona isku hayaan. Mustawahaan u galayna waa dadka heer deegaan, degma isku haysa, degmada Saylac ha kasoo tashato. Hadday garan weydo aayaha iyo degmada Saylac, talaynu ku leenahay markaa de. Laakiin nimanka reer Boorama jooga inay yidhaahdaan waa iska hadlaynaa maaha. War nin walba halkuu dhashaa ka hadla. Saylac nin baa wax ka doortay, inagu Boorama ka wada codayno, waynu isnaqaanaa. Councilka Boorama inuu codaynay, war 21-kaa Boorama ee seexan waaga noqday haynu la xisaabtano. Maxaa ka Saylac laga doonaya? Arrinta uu Cabdiweyne ka dhawaajiyey, siyaasi Cabdiweynena, arrin heerkeyga taagan bay ahayd, arrin loo baahnaa bay ahayd. War ma waxaad leedihiin ninkaa dadka cunaqabateeyayaan la sheegina? Dee malaha intii dhaqaale yar iyo wax yar uu idiin soo diray baad hadasheene, waad darag hadasheen baad leeyahay, ma idin dhul hadal. Boorama weeyaan dhulkeenu, halkaan ku dhalanay halkaa. Heer gobol baa Saylac inagu de ku tegaynaa. Masiirka heer gobol markaan ka hadlayno baynu Saylac tegi karnaa, laakiin Saylac cid baa deegaan. Hadduu xildhibaanku shaqadiisii gabadha waxa ku leh ciddii dooratay. Nimankii tiifiyada ka hadlayay waa nimankii Boorame hebel iyo hebel iyo hebel u ololeynaya la yaqaano. Waxaan leeyahay, hadal ninkaa xigiyo xaaje ninkaa xigaba lama horursado. Hadalka halkaa Saylac waa laynaga xigaa, hawshaa Saylacna waa laynaga xigaa, laakiin fidmo Saylac taalla ha inoo soo rarino oo magafa fidmaduu dhigay ninkaa khayru mas-uulkee dowladdu ku gardaadisay meesha dowlad kala socota u qarin maayo. Anu xisbiga Kulmiyaan taageersanay, laakiin waxaan ahay shaksiyad taageersan ama dowladdii Daahir Rayaale. Waxaan ahaa xogayihii xisbiga Udaba gobolka Awdal baan ahaa.
Laakiin maanta waxaan ahay isbedel doon dhinac sharci nin hogaamin kara. Muuse Biixi Cabdaanan u arkay masiirka ummadda iyo kala damaynta dalka ee maslaxaddu inay ku jirto. Waayo meel walba qoys baa inuu ku habsada aad moodaysaa qoys inanka yara madaxtooyada wax laga odhan kari laaye ummadda dhan war waa lagu daray oo waa la shiiday oo dee dil uunbaa hadhay. Waxaan waan idhaahda garan maayo, in badan baan aamusay. Laakiin markii oday walba markuu ka hadlaba haddii dibjir suuqa joogo u jawaab laleeyahay, waa nasiib darro dadkayga ku dhacday. Ee hay-ah baa lay laguma hooya, hayin laguma guura, heeryadiisa cunay. Ma annagunbaa heeryadeeda is cunayna maalin kasta? War dadku horey socod bay sameeyaan. Waan aqaanaa anugu, waan ogahay nin Mawlid waa ka dharaysanay nimankii Boorama guurada kaga baxay ee dhaqaalaha qaaday, lacagta qaaday ee Saylac khilaafku markii arrinta Saylac bilowga ahayd raggii guurada halka kaga guureeyey. Waan aqaana dhaqaalaha ciddiisiisaa la yaqaana, meeshii loo diraa la yaqaana, sidii wax usoo basriya laydaan. Markaa nimankii Boorama guurada lacagta kala baxo, maantana ma guura hadal baad keenteen iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. In badan baa la isqarsaday, la isqarsan maayo. In badan baa laysasitee, laysasidan maayo. 2008-dii bay ahayd markii madaxweyne Daahir Rayaale ku dhawaaqay si milgel iyo maamuusla gobolka Salal la yidhaahdo. Gobolkaas Salal oo ka koobay afar degmo: degmada Xariirad, degmada Boon, degmada Garbadadar iyo Saylac. Juquraafiyad ahaanna gubankiibay xisaabsan yihiin. Gubankuna waa dhulka la dhararan badda cas kana rogan buuraha Golis. Dhulkaa godan ee 2800 ee fiit hoos u godan degmada Saylac cid baa bacadjoog la odhan jiray dee. Maanta ninkii bacadjoogga ahaa ma wuxuu noqday oogajoog? Dadku inagu oogajoog baynu nahay, reer Boorama iyo wixii kasii shisheeya oogajoog baynu nahay. Laakiin dadka yaa la kala qoqobin. Cimiladuna cayma aha haddaan oogo iyo guban iyo bacadjoog idhaahdo ama casarjoog haada xadiidka ha jooga dee. Dee maaha casarjoog iyo oogajooggu inay yidhaahdaan mataqaanaa qoladii bacadjoogga la odhan jiray ciddu doono anywhere eg ma sheegayo anu malihi Mawlid ahaan reer hebel, laakiin waxaan leeyahay environmentalku wuxuu qaybiyaa dad. Dad waxaa la odhan jiray casarjoogo waa dadka xabiirka iyo dhulkaa joogi jiray taariikhdii. Ooga joog baynu hayna oo wuxuu dhulka dhaxanta ah joogay. Bacadjoogguna wuxuu ahaa de qorax joogguna wuxuu ahaa kuwa qolada buuraha u dhaxaysa gubanka oodanka ku jirtaa jirta. Gubankuna intaasuu ahaa. Haddii ninkii bacadjoog ahaa laleeyahay deegaan ma tiid, de waa nasiib darro. Ooga joog Saylac kama aha deegaan dee. Laakiin intii xayndaabkaa la degan anywhere qoysku doona hado. Anigu Mawlidi haddaan ku dhasho iminka matal haddaan ku dhex dhalin lahaa Saylac, xaq iyo xuquuq baan ku lahaan lahaa aan maanta ku hadlo. Laakiin maanta ma hadli kara, waa laiga xigaayo inanka Saylac jooga iyo dadka Saylac jooga ee degmadaa ka codeeya iga xiga. Anuu arrintii kuwan doortaan la xisaabtamaya, laakiin masiirka heer gobol iyo heer qaran baan ka hadlaynaa. Madaxtooyaduna ma aha, madaxtooyadu waxbay dejisaa, waxbay maamushaa. Dee Maxamuud Xaasho haddaad divide and rule wax ku maamulayso, dee waxaad noqotay in karad ninkii la odhan jiray karadkaama guurinayo isagoo guud madow buu ku kor fadhiyaa. Ninkii Cabdiguhaad Cabdigahayr baa gabay wuxuu ku yidhi good iyo abees baa isbedelay, idina garan maysaan. War Xirsi iyo Maxamuud Xaashi waa isku mid. Shalayna itixaadkiin bay wada haayeen. Ama masaajidka Harawo Boorama ku qabsada ha yidhaahdo ama ha ka wado. Ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne milgela iyo maamuus iyo sharaf leh buu ahaa. Dad badan baa ka xanaaqay maalintuu lahaa Camuud waxa degan itixaad. Maanta fidmada Soomaali gubtay ee Burco ilaa iyo Kismaayo holcinaysa waa nimankii itixaadkii bidciga ahaa. Waxaa Boorama ka reeyey Allahu naxariistee marxuumkaasuu ahaa ciidamadii Etoobiya soo duldhigay iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Marka waxaan leeyahay degmada Saylac ma aha Maxamuud Xaashi inuu divide and rule. Maalinna reer waxaa laleeyahay intana Samaroona, maalinna Ciisa laleeyahay, maalinna Isaaq baa laleeyahay. Waa dadka saddexdan waa walaal, dal iyo dad bay leeyihiin. Ama ha ka soo jeedo Hargeysi iyo Burco, ama Boorama ha ka soo jeedo, ama Saylac ha ka soo jeedo.
War dal baynu wada leenahay. Maxamuud Xaashina ma aha inuu divide and rule dalka ku qasbo. Dee malaha waddankan uu ka yimid ee Ingiriiska baa hanaankan siyaasadda noocana lagu soo tababaro lagaga maamulaayo laleeyahay divide and rule tayadii baaba'day soo celi. Maxamuud Xaashina taa ka waantooba. Raaligelinta nimankale raaligelin baa bixiya. Afkeed raaligelin ku bixisaan, dee afkiinun baad ku bixiseen, afkii Ayaanay iyo afkii shaksiyaadka uunbaad ku bixiseen. Anigu odhan maayo hebel waa ku necbahay, laakiin afkaagaad ku bixisay, afkii ummadda kumaa bixin. Annagaa sheegi, annagaa odhanin waa gef waxa halkaa ka socda. Saylac waxa ka socdaa waa gef. Waxaan ujeedaa Looyi Caddo waxa ka socdaa waa gef, waa gef qaanuuniya, waa gef sharciya. Xuduudka Somaliland war maxaa Wajaale haddii laleeyahay Laascaanood border saxa ma aha, dee waad inagu furteen Soomaaliya oo wixii goonisutaanka lalahabaaba beena. Haddii laleeyahay border dadkaasaa dhibaataysan oo hanaanka maamul daadejinta iyo dowladnimadu dib uga dhacdayna, war Wajaale maxaa looga qaadi waayey? Inanka Looyacadda ka soo galaya inta cunsuriyadda iyo bacadka lagu hayo, anigu ka caban maayo, tallaabaan ka qaadayna, maxkamad baan ku saari doonaa. Magafe saacad kasta cidda soo gashay iyo cidda ka soo baxda way noo qoranta. Biidni illaahi alkariim waa la yskula xisaabtami doonaa. Isagu wuxuu sheegayaa haddii lagu dili waayey tun lagu xisaabtamo magaciisa iyo muuqiisa dishaanu ku soo wadnaa, magaciisa iyo muuqiisa ka caban mayna annagu. Odaygii hadal qaaday markaa siyaasiga ahay Cabdiweyne, haddii laleeyahay xaal baan kaa siinay, afkii xaal ku bixiyeen, dee waa afkii calooshooda. Nin walba intuu cunu ciidamiyaay caqligooga intaa ahaa. Nimanka inuu raaligelin baan siinay. Warma ninkii hooyaday dhibay ee walaashay ka oohisiiyey, waxaa la yidhi nin baa yidhi maantaan aarsaday, maantaan aarsaday, maxaad ku aarsataa? La yidhi aabahay ninkii dilaa irbad ka xaday. Haddaad diidanadeen siyaasi Cabdiweyne, ma waxaad kaga aarsatay ninkii hablihiina ka oohiyey inaad tiraa apologize baan siinay? Wareer Awdalo, waxaanay dhaqan xum inoo tahay, dhib iyo dheefaynu wadaagno, aynaynu dhi isku tiirsanaano. Borderka Laascaanood xaq wixii lagu leeyahay baa Looyacdan lagu leeyahay. Ninkii ka hadlana dee waa la xidhi, soo maaha? Annaga hana la xidhay. Maxamuud Xaashi isagoo hanaankii ina Cigaal dalka looga saaray aynu ognahay baanu ku ogol lahay wasiirnimadiisa. War noo tali baan leenahay. Hadduu tala san diida uu divide and rule keeno, taariikhda meesha uu ka galay isagaa la raadin doonaa. Tii shalay ina Cigaal kaga baxsatay itixaad baa hile, dee tanna malaha Shabaab buu la shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.